Kalmajega waa ka soo dartay, waaba qiranaysaaba ciyaal yaryar inaan farafurayo, bela ku farafurays oo furuq laguu kan bel aabbaha wasta naayaa farafarayn jiray, yaa waxaan baray? Walaa xawla walaa quwata. Subxaana Allah wanacmu wakiil. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi ani muraara dila intii horeba wax kale ii ahayd. Caruurtii markay timi, gabdha yaryar aan hoostooda juqajuqayn jiray, farafarayn jiray. Balaaya alla kuu keen. Naagta tun Yurub kuma waalan. Naagta tun ilabdarrada waxay kala timi xaafadihii, maaha Yurub. Naagta tun ciyaaj waxaan Sacuudiga iyo Sacuudiga waa elab daran samada Carabtu. Carabtii bay kala timi. Ha, waa meel dheer bay ka keentay, ma hadda.
Lagu hor caayay, aabihiisoo qabri ku jiraa la caayay, wax kastaa lagu samey. Waryaa sariirta gogol, waryaa kan sameey, waryaa haddii kale wallahi ninkan siran ka haya, wallahi sirtaadan ka shifa. Isagana diyuuska qanjey waa ku jiryaa meelo isagana u baxsado la'aya. Sharciga waa ka dhacay, looma cusboonaysiinayo, maxaa yeelay waxaa ka yaala dembiye badan, xabsiga kasoo baxay. Qofkan hadduu mar xabsi galo, hadda sharcigiisa waa dhacsan yahay. Fiiri, hadda shaqada wuxuu u shaqaynaya sharciga expire uu ka noqday. Haa, shaashada garaaca. Sharciga mar hadduu expire noqdo ou dhaco, wixii lagugu cusboonaysiin waayo, because black buuga ku jirtaa. Fiiri wadanka aad joogtid, haddaa mar aad ka geshid buugga madow, iskhatar waa. Buug madow hadday mar ku geliyaan, khatar waa noloshaada. Inaad meel kale iska aadid oo nolol new life aa ka bilaawdida lagu qaatay. Marka Cumarow, ha ka yeelin habrar macaan ninkan kusoo wacwacaayo. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Adiga dadka isbabedela ma tihid, hore u soco. Mowqifkaaga waa horay, arrintaada waa horay, horay tiigso, hore u soco.
Dadaa hoos waxay kusoo qorayaan hadhowdii amay dhahdaa gabadhaanayta aniga bullyinga lagu sameynayo. No style, ayada dadka bully ku sameyso, dad badanay caysaa, waxay isku dirtaa iyo dhibaato iyo mushkil ay communityga ka dhex dhigtaa, dadka qabiilyaasha isku dirtaa, qabiilyaalay caysaa, Soomaaliday kala fogeysaa. Maxaa la dhahaa, waxay sameysaa bullying, qofka usoo qabsada dadka ab iyo isray u caysaa. Istaahil waxa waaye ayadaa samaysa bullying. Qof bully ku sameeya malaha qolkeeda, anagana bully kuma sameynayno. Waxa ka hadlaynaa waxyaalaha foosha xun ee ummadda Soomaalida kula dhex jirto, dadka Islaameed waxay ku caanayso, waxaasoo dhan aa banaanka keenaynaa. Okay, Istaahil waa absolute bully ayadaa ah, ayadaa dadka masaakiinta iyo muslimka iyo qof ay xitaa dad oo disability haysta ee caysa. Gabdhahii dhagoosha aawe aa dadka caynaysa? Waxay caynaysaa gabdho ilmo ka dhinteen ee caynaysaa, hoosta ilmahay ka sheekeynaysaa, xayawaana ma ka baxsanayo. Marka style haddii aad dhehaysin saabi bullying, ayadaa saabi bullying samayso, ayadaa dadka maagto. Anaga waxaa caynayna malahan. Dadka maskiimiinta oo TikTok ku dhex jiraan maa la caayo? Dadka maa la maago? Maanta dhan maa wax laga sheego? Qofna wax ma laga sheego, because qof dadka qunyara u joogaan, anti social behavior ay kula joogtaa dadka hortiisa ku dhex kaadinaysa. Ilmo yariisaa daawani karo. Ilmaha ma loo ogolo inay daawadaan maxaa la dhahaa kan qof weyn oo qaawan inay daawadaan ma la ogolo. Okay, ilmaha muslim iyo gaalo akhlaaq in lagu soo koriyo waaye. Ayada communityga waxay kula dhex jirtaa kee ku dhex nooshahay oo Jarmal ah, community Soomaalida ee daawanayso, dadka dhan waxay kula dhex jirtaa eedab daro, akhlaaq daro, mana la ogolo. Okay, TikTok hadduu fahmi lahaa afka hadda fiiri, ani hadda af English, if I talk to you guys in English, you're gonna know that TikTok AI wuu isoo qabanaya, qolka waa laga xiri karaa magaciisii haddii ku caytamo. Laakiin weli AI-ga iyo TikTok weli may baranin af Soomaaliga, laakiin wuu ku guda jiraan. Okay, haddii la fahmi lahaa waxyaalaha ay ku hadlayso, beri horeta antisocial behavior lagaga xiri lahaa, ma garatay? Marka dadka dhahayaan waa bullying, ayadaa big fat bully ayadaa ah, ayadaa waaye naagta ashaxumada community ku dhex joogto. Marka waxba bilaash hoos ha kusoo ninikinina. Everybody shaqo fiicana Cumar wadiin, dadka panel ka saaran, dadka ka hadlay edabdarada oo dhan, thank you so much.
Intii horeba been maana ciyaalka u dhaadhacdayaa, hoostoodii farafaraysaya. Horta jaaraankii Muqdisho joogay agaarkeeda hala doono. Carruurtaasi wallaahi abuse dulmi bay ku jiraan. Ani ma seexan, nightmare baa igu dhacay, wiswis baa igu dhacay, buufis caadiyaa igu dhacay, muraara dilaac baan ahay, hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, buufis caadiyaan qalay. Reerkii jaaraanka ay la ahayd ee carruuraha watay hala doono oo Muqdishiyo joogaha joogay. Carruurahaasi khatar bay ku jiraan. Naagta tan ha la qabto. Naagtan yaa ila soo garaacaya, walaalayaal? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan ka garaacaan rabaa. Saddexda walaal ilaaho ubadkay qadaa nolosha ku qurma. Way iska soo taagay mar hadday gaadhay caruuraha reerkan u tegi jiray, gabdhaha iyo hoostooda eegi jiray. Naagta naagin kaa qabta weyaan. Haday doonta ciyaalka dhagxaan iyo balaayo iyo busaas waxay doonta ku guraysaa. Waa khasiisad khasanaasada.
Anigu firaa baan ka taaganahay. Walaalayaalow, ila baxa. Yaa ila tegay? Ingiriiskaan jooga, Israel baan joogaaye, yaa i raacaya? Sida tan Soomaaliyay lama adkaysan karayo. Caruurihii jaaraanka hal dhammaade Muqdishii Jowhar joogay, kuwii Sacuudiga dhammaade, ciyaalka Sacuudigaaba ugu daran markii looga tago. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Balaayayna haysato naagta tan iska qaban. Ani waxaan ku soo gebagabaynayaa naagta tan, walaalayaal, ha layska qabto. Wax rajaa magacii Soomaalida waa dishay, magacii muslimada waa dishay, wax ay inoo xeelisay ma laha. Kan kale isagu waaba khasiis qasanaasaba qol wax meel buu u furtaa lacag laga bixinayo oo lagu eegayo iyadoo sii jeedo garba waaweyn. Alla tanaa igu daran, alla tanaa igu daran. Caadi buuba u furtay, waaba iibinayaaba. Haddaba listen, waa joogtaan. Horta aniga cashada ii doono, cashaan doonayaaye, cashaan raba inaan u tago. Hudheelaan ku degaa, Uber soo qaadan kuriya, albaabka iska taagayna. Laakiin waxaa noogu dara haddaba qanka weyne, qanka weyne hadduu diric iyo cabaayad noo soo qaato, ka warramo naxraaso. Inta waa soo garaaci karnaaye. Qanka weyne hadduu intuu diric weyn noo soo qaato, walaalayaal, dalkan dircisato aragtay garbaha waaweyn uu noo soo qaato oo nagu bodala garaaco. War Cumara bal agtayar soo istaago baa kala soo qoda, ninka naga qabo naagta meesha garaacne oo ninka xitaa musuq wax la garaac u baahan yahay.
Waxaa u baahannahay inaan ogaano reerihii dhan ee ilmaha u heyni jirtay, ilmihii isku sawiri jirtay oo dhan, reerahaas in la raadiyo, inay reerahaasayta ilmaheeda soo ilmahooda soo baartaan hadday arkeen waxyaale ay ka shakiyeen. Naagtaanayta ilmaha yariiska dadka hoos difaacaya horta mabani arki kari, because haddii aa woman tahay, haddii aa hooyo tahay, haddaa habareer tahay, haddaa adeer tahay, awoowa, ayeeyo, whatever aa tahay, haddii aadan ka damqanin hadalkaasayta, something is wrong with your moral compass. Waxba inaga khaldan, because see u difaaci kartaa, u dhigi kartaa waa qof xanuunsan? Qoftaanayta afkeeda ayadaa ka sheegatay inaad tahay gabar yaryariis ah ee dhahday see u ogaataa lagu dhahee cajalada waa la shidi karaa runa hayso inay dhahday maxaa la dhahaa, see ogaatay inay pinki tahay? Maxaa gabdhaha yaryariiska dhanaa fiirin jiray, xafaayadaha xiran iyo beebiyaasha xaafadda dhanaa fiirin jiray dhahday. Why waxaasayto kaleeto Ilaahay ma ka baqaysiin that this is in the qofkaasayto kaleeto pedophileka eh oo pedoga eh aad difaacaysiin? That's disgusting, absolutely disgusting.
Anigu still waxaan ka yaabanahay Soomaalida moralkoogii iyo dareenkii iyo islaamnimada la sheegay xaggay tagtay. Wallahi anigu waan yaabanahay. Naagtan caruur eg waxa jirta af Soomaaliya waxaa jira caruur badan oo damage soo gaadhay oo markii imika adduunka adduunyada kala yimaadeen ama fursad heleen khamri cabaya, drugs qaadanaya, dhibaato, because waa dhibaatooyinkii dadka soo gaadhsiiyeen. Naagtan waa dadka caruuraha soo abuse garaynaya, ayadaa sheeganaysa, ayadaa odhanaysa caruur baan soo eegi jiray hoostooda. Qofka hadduuba already carruurta soo eegi jiray, aan aragnay iyagoo inama yarna taataabanayaan, that means carruurta waxbay ku samayn jirtay. Still waxaan anigu garan layahay, up to this second waxaan garan layahay in ay jiraan dad Soomaali sheeganaya ama Muslim sheeganaya oo gabadhan difaacayaba.
Yiri marka Cumarow, naag xun oo shuubo oo ilmo taataabanaysa oo xayawaan cafinaynin, maxay anaga caayadeeda naga taraysaa? Marka wax allaale waxay naga taraysaaba iska yar ha iska caaytinto, qolay ku xiran tahay, cilaaj waaye, khaniis bay hoosta ku wadataa. Absolutely, anaga waxaasayt waxba naga taraayo, laakiin anaga waxaan sheegaynaa edab darrada ay muslimka kula dhex jirto. Xataa shiikhay kasoo xiratay, shiikh weyn oo TikTok jooga xataa way kasoo xiratay naagtaaneed, shuubo waay.
Habarta maxaa ka qaldan? Habarta dhashay baa waxaan kusoo korsatay oo ku taageeraysay.
Way ku taageeraysaa, haa, waa runta.
Habartu waa wasakhaskasa naasada carruur ay farafaraynaysan iyaday ka aragtay. Sababtoo ah anaa maanta Ilaah igu yada gabadhaadi waa sidaa meelyahana ma soo galeen, meel dheer iyo meel gabanna waa joogi lahaa. Caalamkoo dhan baa Soomaaliya ii kaca oo iisoo musaafuriya oo dilo gowraca, wallaahi oo bilaahi meydkeeda waa saxiixi lahaa. Kowdhe waxaa la wax kasta naf iyo maal baa ku bixin lahaa sidii madaxa looga jari lahaa, ilaa waxba imanaymin habarta tan. Laakiin khasisada ana yaan la taabanin habarteeda kala xada habarta khasisada khasanaasada ana taasi ma diin maaha miya? Ilaahay lagama baqaya miya? Shaksi bini aadan inta ka baqsi Ilaahay ku abuurta ka baq. Habaraha ka kali in la gowraco la dila bay ku istaahilaan naagta ilmeheedu. Waa maxay waxba la dilaya? War Soomaali waa iswada dhimasay, caalamka dhan baa la islayaa.
Ayada xaggee ka soo gaaraysa? Midda kale aniga waxay qabanayaan muxuu yahay? Iyada carruurta farafaraynaysay naya waxay samaynaysa meel arkayn. Waa xayawaan, xayawaankii ma dhaafin, carruurtii ma dhaafin, kuwii gaalada ma dhaafin, kuwii muslimka ma dhaafin. Waa ilmo yaroo dhashay, qof kale waa farafaraynaya. Maxaa ku ii sheeg, ii sheeg, maxaa haray? Habeenkaa laxaad oo dhashay oo ku sadiiqaysa, maxaa haray? Iisha kiriistanka aad ugu xilanaysaan. Habartuna waa kalbad. Inta Soomaaliya jirta habarta luuq ha u galeen, ha garaacin habarta, ruuxadeeda ha laga jaro. Ayatu badaal weeyaan, iyadaa ku sadiiqday, iyada waxaa ku keentay xitaa habarta ha la garaaco. Ayadda ayadu dhashay habarta waa ayad weeyaan. Waryaa maama gabadheeda waa ku sadiiqi lahaa. Afar gabdhood baan haystaa. Suma wallaahi Ilaahayga xaq lagu cadna iyagoo intaan Ingiriisku taga waan farta ugu yeera oo ku dhashay. Waxyaalaha qaybteed ma walaalo. Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay. Habar khasisada khasanaasada carruurteeda ku sabadgasay de iyadaa ku dhistay. Habartu waa fataala haddaan leeyahay. Habaree qaxbashaad mutaa baa tahay oo kaalaxada. Halka aad joogtidna ha lagugu garaaco, adiga xitaa bisbaas ha lagu mariyo. Xilligaas ha umar inaad sinaysatay because gabadhaasaa ninimada iyo darada ku ogoshahay. Iyo cayatu baldaal naagta hooyadaad haruurka tuntaa iyadana ha iska barataa. Anigu habarta xun baa wax kasta iga daranba oo aan Ilaahay ka baqay ee waxa ku dadka kugu sadiiqaysa. Waraa Ilaahay yaqaana. War waxaan ha la iska qabto, tan halka ha loogu tago, shamsi wuduxaa ha lagu qaado, nolol iyada ha lagu qabto. Tan maxaan ku dhahay, garbajiki.
Ah, ha hilmaaminina inay walaalkeeda walaasheeda la dhalatay oo joogto, maxaa la dhahaa, meeshaaneeta Jarmal. Ayada laftirkeeda way ka hadashay. Walaashay waxay dhahday waxaa imaaday Jarmalka, waxaa dhahay abaayoy iga soo qaad meesha. Markaas tiri, "No, no, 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 abaayo, adi keligaa isdhiibay," ku dhahday, "ani ayii imaanin." Waay ee walaalaheeda uga carareen ee isla dhashteen? Maxay uga carareen walaalaheeda? Meeshaas waxaa ku jiro walaalkeeda wuxuu dhahay dhahday, ayada aftirkeeda ka sheegto wax walbo. Walaalkeeda wuxuu dhahay, "Naayaa, ninkaanayto waa ninka 100 ah ii keentay ee ha ii keenin, problemkaaga ii dhaaf." Xitaa walaalkeed masaajidka London oo ku yaala wuxuu ka yahay imaam, xataa masaajidka wuu ka degtay kursiga imaamka. Wuxuu dhahay naagtanayto suuqa kaftanka ka xirtay dadkeeda oo dhan. Okay, marka dadka dhahayaan difaac qoftaanayto waxaa soo korsataa u malaynayaa naag oo ayadana suuqa ku dhex jirto, because hooyadaada edab iyo akhlaaq inay ku barto waaye markii aa yar tahay, intii ku barto waaye edab iyo akhlaaq, inay ku barto waaye didibso, inay ku barto waaye ma taqaannaa gabaraa tahay, waxyaalaha qaarkiisa ma ku hadli kartid, xishood. Ilmaha even gaalada ah waxay baraan manners ay dhahaan, okay? Mannerskaas oo ah ilmaha ma caytami kartid, you have to respect yourself, you have to cover up, nigiskaada xiro, waa la baraa ilmaha, okay? Even gaaladaa bartay ilmahooda akhlaaqdii edabta. Qoftaanayto bahal bahalaa soo koriya umalaynaya, okay? Alaabahana waxay ka aragtaa umalaynaa maamadeedaa keeni jirta niman guryada, waa la tabtaa umalaynaa qoftaan ani wallahi bilah, because a kuu sheego asxaabay, gabartaanayto fiiriya, haddii ay Soomaaliya dadka jiingaday degan yihiin way is asturaan, laakiin waxaan u malaynaa habarteeda ninaa soo xareysan jirta, ilmaheeda nutataaban jira, wallahi bilah, because waxaanayto normal ma ahan. Maxaa ku keentay inaa ilmaha yariiska hoostiisa fiirisid? Maxaa ku keentay inuu abtigaaga hooyadaa qabo ay ku qaraaco oo dhaho maxaa la dhahaa naagtaanayto iskuul? Ayada afkeeda ka sheegta, ani waxaan maka sameynaya wallahi. Waxay dhahday abtigay qaraaci jira, wuxuu dhihi jiray tan iskuul ha nooga dirin, jirka dimadima waaye, jidkaa nagula soo uureynaya. Okay, waxa uu noola sheegay inaa naagtaana baxday ee aaday maxaa la dhahaa nin oo Soomaali Bantuwa la fakatay. Reerkeeda waa kasoo qabteen, wax odayaa loo meheriyay. Odaygii markii loo meheriyay waxay samaysay, way kasoo fakatay odaygii, wiila abti u yahaa aroostay. Okay, so maxaa dhacay markaasayto? Gabadhaanayto weligeedii allaheed ilaa Facebook ay waxay dhihi jirtay ninaa rabaa, nin halii raadiyo, nimanoo isoo raadsada. Ayadaa waxay dhahday jidka istaagi jiray, nimanaa ka qaadani jiray. Everything that we're saying, we're not making this up. It's everything that she said out of her own damn mouth, okay? Ninkani ayada marka see isku heleen? Ninkan ayada waxay iska heleen ayadoo wareersan oo Bahnhofka joogto, meel aa ku aroosay ana kama arkin. Sheikh Istaahil wax kasta way soo dhigtaa. Hadday cunayso chicken way soo dhigaysaa, hadday meel restaurantka ku dhex seexatay waa u jeednay. War wax kasta waa ognahay, alaabta koobka biyaha ku cabta xataa waa naqaanaa. Istaahil ma soo duubi lahayn miya meesha lagu mehersaday? Videoga ma soo dhigi lahayn miya? Ninkan iyo naagtaanayta meesha isku mehersadeen anaka ma arkin. These people are a menace to society. Waa dadka inay laga qabtaa.
Waxyaalo badan oo jirana way jiraan. Dad oo waxaa jiraan oo lacag iyo laaluush kusoo qaato inay muslimka fadeexadeeyaan. Waxaa arkay videoyaal oo gabdho yaryariis oo Soomaaliya joogaan oo caqli ku filan haysanin oo daawanayaan oo heesaheeda loo soo sameeya dhegaysanayaan oo u malaynayaan naagtaanayto viewska ee helayso ee lacag ku hesho ee ayagana iska dhigayaan. Waa aragnay gabar oo oynayso oo views ka dhex raadisay naagtaanayto. Waa aragnay habro waaweyn oo meesha u korayaan oo xitaa markay ka sheekeynaysa gabdhaha yariista hoostooda islaamahaasayto xataa u qosqoslayaan. Hooye ma aha miya? Ma dareemayaan? Ma dhihi karaan miya, "Naa waa khaldan tahay, waxa ku hadlaysa jooji"? Ma dhihi karaan? No, way u qosqoslayaan. Marka waxyaalahaas dhaqan xumada, diin dagaalka lagu jiro, Soomaali Maxamedey, ani waxaan dhihi lahaa afaara qabiilka waxaas meesha iska dhiga, labadan qof iska qabsada. Wallahi bilahi talaa, you can't defend this lady. Wallahi, you can't defend her by any means necessary. You cannot defend this woman. She's disgusting. Waxaana tusisay maxaa noo dhiman, waxaana ma noo dhimano. Braga iyo underwearka ee soo xata xataa wayna tusisay. Waa tuugo. On top of that, wadanka ay joogto akhlaaq ma ku joogto. Even nin oo restaurantka ee Carabi dhahaysa kaale la hadal dadka, muxuu dhahay? "This lady is very much problem," uu dhahay. Problem dadka u tegaysaa, way qaqashaadaysaa dukaanyaasha, qaylo, dagaal. Waa nala soo duuba ayagoo jidka dhexdiisa isku dhex dagaalayaan oo laba boorso waaweyn jiidos. Waa aragnay. So we've seen it all, okay? So maxay kula joogtaa society-ga? Maxay kusoo kordhinaysaa? Nothing. Dadka daawanayo entertainment u maleeyaan, noloshiina raaca, stresskani haayo Ilaahay naga saaro, because this is not problem oo la daawani karo. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay nafsadooda isfiiriyaan, ma jeclo. Waxay ku mashquulaan qofkaasaa iga daran, waa daawanaya, kanaaba iga sii daran, waa iska sii daawanaya, and that's not a good way to live.
Laakiin walaal, bulshada Soomaalidana khalad bay leeyihin, because qof keliya oo inantaa waaninayo oo dhahay waxaanaad sheegaysa waa khalade, iska daa, ma kuu fiicina, ma laha, maba jiraba walaalo. Haddii la waanin lahaa waxaan malaynaya waxba iska bedeli lahay oo qof waliba kasoo horjeesan lahaa. Laakiin waxay u arkaanba dadku waxa qosol qosol iyo funny, waxaan aan funny iyo qosol ahayn walaahi, because qof keliya oo walaal waaninay ma jiro. Hadda la yidha walaala istaahile, waxaanaad samaysay waa khalad, ma kuu fiicina, yacni dad baad ka timi, tolbaad leedahay, ma jiro. Weli maad aragtay qof inanta qof waaninaya? Ma jiro mao.
Sheekh Dalxa gurigooda ugu tagay, waxaana lagu sameynin malaqaali. Haddaadan hore u fiirsan, waa la waaniyey. Dadki waani way soo tuuraysaa. Anigaas 2024-ta weligeyna meesheeda ma gelin oo magaceygan saan ah, laakiin meeshan waxaan kusoo qoray war qoftaan ma Ilaahay ha soo hanuuni aan dhihi jiray, ilaa markii dambe sujuudda Ilaahay aan ugu dacwooday inuu Ilaahay naga qabto oo masiibo kusoo rido degdeg ah. Marka waa la waaniyey, ha dhihin walaal, soo fiirso, fiidiyoyaal badanaa jiro. Waa la waaniyey, wax walbaa lagu dayay, waa loo duceeyey, way kasii dartay, kibir ay ka qaaday, kibir iyo baqbaq ay ka qaaday.
Maya.
Ku soco.
Waxaasoo dhan waxa keena mataqaanaa lacagtu waa fasahaade moogta. Lacagtaa wareerisay balaayadan iyo lacagta loo diray imaanlaan bay kasii qaatay. Lacagtan baa wareerisay. Haddii lacagtan loo diri lahayn, la siin lahayn, danteeday raacan lahayd. Walaal, lacag may u baahan tahay? Naa qurba joogtaa inay shaqaysato weeyaan. Dadka walaal lacagta iyada u diraya may dadkii Soomaaliya u diraan baktinaya walaale agoomaha u sadaqadaystaan. Naag qurba joogta walaal lacag uma baahna, to be honest. Qof kale dee dhib kale haysta mooye, lacag uma baahna. Inay shaqaysato, iskuul tag, opportunity fiican bay haysataa. Qurba iyo waxay timi Yurub bay timi, intay alxamdulilah dhihi lahayd baa waxaan ku dhahay ciyaala suuqnimo u jeesatay. Walaahi wixii soo meesha ka timi waa dhaqan xun, meel xun bay ka timi oo aan dhaqan xun, because weligaan waxaas walaa qurbaan joogaa, 35 sanan joogaan ku dhahay, weligay ma aragtay wax bilaadano saa u behave karay. Walaahi ani waa ciyaala suuqad caadiya, because way cusubta. Haddii la dhihi lahaa yacni dad naagtan waa naag qurbo kusoo gabowday oo kusoo raagtay, waa la fahmi karaa, laakiin shalay bay timi walaal. Aha, waa ciyaala suuqad weeyaan. Waxay ka xishoonaysa afkeeda. Talaabada waa cayb, qabyaalad iyo cayb badan tahay, too much. Naag walba waxay ku leedahay qabxad yahay. Hadda wallahi maalinteeda cuntay ku saxatay, waan daawanaya, waxa cuntay ku saxatay ah inantii ugu taagnayd ma naxaysa hataa wala hadalkeed hataa ma dhahayso dadku way ku cawriji doona, waxbaa kugu dhici doona, because inan baa u saaran waxay tahay nayaahe shar qabxad yaadaa cuntadii igu dhajiyey. Ma wax waxaa ku hadlaad arka afkeeda waxay kasoo qabta way iska dhahay. Kadibna waxay u bedeshay haa daaroodki way soo cawriyey. La naagto waa qabyaaladeys badana intay ka timi walaahi, subxaan Allahi, walaahi naa qabyaalad badan.
Inay dadka ogaadeen inay smart tahay, inay naga horeyso. Gabar halkan isku baran, magaceeda inaan sheegay marib, halkan joogtay, hadda way degtay, oo very smart ah oo la joogta Germany, oo Cumar markuu qolka furanayay koo saaxiibo ahaayeen.
Waxay tiri maanta naagtaas gacanaa u taag inay naga aqli badan tahay. Sinis aniga naagta aan soo arkay waa markaan soo arkay websaytyadeedii, Facebookeedii, dhiib dhaankeeda aa galay ah, waxaa soo ogaaday naagtan inay naga horeyso anaga dhan. Number one, maanta o dhan waxaa la sheegaya naagtan inaysan Yurub waxaan ay ku bilaabin, wadankii ay kusoo bilaawday. Wadankii meeqa jeer baa idin sheegay, meeqa jeer baa sheegayay. Har dadka hadda qaar way soo fahmeen, alxamdulilah. Naagtan waa aad u aqli badan tahay zaaid, laakiin dadku waxay u maleeyaan inay xanuunsan tahay. Dadka ku hay autism ay qabtaa, waa xanuunsan tahay, hebeloobay qabtaa. Wax ay qabto ma lahan, wax ay qabto mala, eri ma dhaafo. 30,000 oo daawato, 20,000 oo daawato, ee haddaa commenti khaldan usoo qortid waa lagu soo qabanaa, dhaag waa lagu jeedaa. Ma sixirley waayaa isdhahay, sixirley qof haddaad soo qoraa, sixirley waay naagtan, sixirley waay naagtan. Soo marka wax dhaafo ma lahan, waana waa aqligeeda hadday dad badan haysan lahaayeen aan dhahay maanta wallahi waa yaabay ani.
Hadda hadday ilmahan dhasho ilaa wadankii wax criminal bay ka geysatay, wadanka oo faraa laga hayaa, booliiskii waxbaan ku dhahay report baa ka yaale. Ilmaha naagta dhisidoo haynaysa capable ba maaha inay ilma naagta ilmaba ma hayn kartaba. Wallaahi tan ilmo ma hayn karto, waana laga qaadan.
Ilmuhu xaguu joogaa?
Ilmahee Faadimo?
Ilmahee?
Ilmahee ku soco.
Jaamac maxaa Jaamac Garbaweyne miyuu ahaa? Cusmaan Garbaweyne waaba khaniis lesbiane biskulabeeb weeyaan, nin iyo naag kala garan mayne.
Sababta ku
Qofka feeraha waaweyn uurna ma aabihiina ma laha. Midda kale kaalay, war baa inii hayaa. Qanjabuur aygii khaniiskii wilaa waa khaniis waxaa ma dhawa xilliga caag baa guriga soo qudhisa u yaallay bilaa wax qarisee hata iyadu qarxinaysa, annagu ma annaga qarxina cayratu badaal kowdhi waxay yidhahdaan baan sheegaynaay oo laga soo diraa dhulkaa ka maqlay. Anigu inkastaan qolkeeda tegin daawan ruushuu soo dir xanuun baaba ka qaaday be ka baxdaa la yidhi. Iyadiibuu ka ganacsanayaa, layfka ha ka tegin. Meeshuu soo fiiqi jiray suuriyadu, meeshuu maqaxiisu soo meer jiray suuriyadu soo fiiqi jiray, waa ka nastay, waaba seexanayaaba, nimcatulfusuuq buu ku jiraa. Ninkii boorashka dhacay cuni jiray laba jaqiin bakaylaha maaragtay, bahalka bakaylaha laba dhinac wax ku cuno ama burburan saasuu noqday, labadaasaa karay. Ilaahay baan ku dhaartay iyo siduu ahaa berigi hore xididaasaa uga soo taagnaa markuu inoo yimi. Haddeer labadaasaa karay, shaqo caadiya u haysaa, lacagtoo dhan bay usoo shaqaynaysaa. Isagii waa seexday, caman kuskuusaa ka soo baxay, qajan weyneed baa mushtar caadi ah, hoosteediina waa ka bec mushtaraysanaya jirkeedii, tuugsigana iigal buu ku leeyahay. Horta ninkaasi naagta tan waa holajiyey. Laakiin ragga Soomaaliyeed meeye midiyaha bilaa micna isku gelgeliyaanoo isku dilaane bay ninkan ka takhalusaan. Ilaa waa ogtay Jarmalka waxa ka dhacay, qayb isdilayso iyagii, qayb is cunayso. May kan inaad kan waaba u ducayn lahayn ninkii naagta may naga khaarijiyaan. Ilaahay amarkiisa ku dhacdo, walaa xawla walaa quwata. Ya haba stop, maxaa haba stop garayaa? Macaynata badaalkan carruurahan loo dhaadhacayo hoostooda aydatan la bahalkaynayo, walaa xawla walaa quwata. Waxba nooma hadhin, Ilaahay baa na abuurtay. Ha la iska qabto, ha la iska qabto.
Oo isagii ma soo galay baryahani? Maxaa dhacay? Wuu isqariya miya?
Sinisi hooyadiis caysay, ay aabihii oo dhintay caysay, maalintaas ay heshiiyeen uu usoo diray laba diyaarad misle wix ma aqaani, wuxuu usoo diray casho soo bax uu ku yiri. Ilaa hadda islama soo fariistaan, mana soo fariista. Isaga hal video uu kusoo tuura marmar, waana sii socdaa. Weliba si hooyadiis u caysay, waxay tiri waxaa dhashay soo barbaarisay maamo dhille ah. Already wayba noo sheegtay wuxuu yahaybo.
Alla qalbi adaga bisinka iyo yaasiinka nama naxayso wallah.
Qalbi adag maa tidhaahdaa? Aabahay aabihiis meetada siday u caysay qalbiga ay xanuunay, anuu qalbiga ay xanuunay, anoo waxba ii ahayn, Soomaalinimo iyo islaamnimo bas ee naga dhexayso, anuu qalbiga ay xanuunay. Imagine, waa asaga aabihiis la caay sii taagan yahay. Waxyaalaha iga yaabiyey oo ah ninkaa ma sixiran yahay, ninkaa maxaa haayo, aan u dabagalay, aan u soo aaday meelahay wax ku iibiyaan, waxyaalahaasa kow ka ahay.
Oo wala iyadana masir buu ka hayaa, soo tan xukunta baan ku dhahay.
May, sir ma ahan, sir ma ahan. Meesha waxaa la isku haystaa waa lacag, lacagaa la sameeyaa number one, number two waa la buunbuuniyaa, number three TikTok ayagaa haysto, meel kastaa laga yaqaanaa. Xitaa gabadhii halkaan saarneed Garbajikin Miday ka ilowday wiilasha, wiil ayada la dhashtay oo Ingiriiska joogo, imaamka wuu ka tagay masaajidkii, sax. Wiilal yaryar oo maamada ee dhashay ayada hooyo ah banaanka way la ciyaari la-yihiin ilmihii kaleento. Soo naagtan waxyaalo badan ay samaysay oo ciddeeda iyo familkeeda ay ku samaysay.
Laakiin wala macan hooyadeed waxaan maqlay iyadoo dhahaysa aniga inantayda maxay ka gala, waxay rabtay samaynaysaa. So that means hooyadeed she's happy ba ku tahay waxay samaynaysaa inanteedu dee, because haddaan aniga inantay
Faatima, habartu waa kaala xad, iyadaa waxaan kusoo barbaarisay. Habartu waa la ogtahay, habartu waa fataalad weyne, dhilanimo waa dhaaftay, qaxabnimo waa dhaafatay, waa gawaabad caadiya. Waxaan iyadaa ka dambaysay waaba dagaalamaysaaya. Halla dhaafa naagaad maalin habeenkii 150 xitaa ku shaqeeya oo haysa bararay bay ku leedahay. Habartu kaala xad weeyaan bay calitu badaal, iyadaa waxaan kusoo gurisay. Habartu waa khasiisad khasanaasada, waa la ogtahay habartu, waa la ogtahay. Difaac bayba gashayba alla kuuke halkii carar dheer dhuma lahay. Kaas maxaa tiri? Masaajidkii baa laga cayriyey. Dee waxaa la odhanayaa maxaa noo tujinaysaa, adigii baaba daahir hayne.
Haa, wiilkooda weyn isku aabaan hanay dhahdaa, markasta way sheegtaa. Wuu ka tagay masaajidka, imaamkuu ka ahay, waa la yaqaanaa. Maxaa la dhahay, wiilal ayada la hooye la ah oo Xamar joogo yaryar, wiilashii kalo facod ah kubadda way la dheeli la-yihiin. Waxyaalo badanaa jiray. So marka dadkan waxa waalayo ani number one waa lacagaha loo dirayo iyo viewska iyo dadka xaasidiinta ah oo maxaa la dhahay ayada taageera.
Inaa lillahi wa